Macaashir almuslimiin, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa idinku shukrinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, madax iyo raaciyad, shacab, culimo iyo caamo, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, marka aan walaalada wanaaggaa sameeyey oo fadhigan qiimaha iyo qaayaha leh oo labeyntii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timi, raggas abaabulay, mudnaan gaara iyo abaalgud gaara ayaanu siinaynaa insha Allah. Guuleysta Islii Business Community. Xaqiiqatan lafdhabar ayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan, gaar ahaan caasimadda dalka Nairobi, wa calaa wajhi alakhas Islii oo ay ku magacaaban yihiin. Runtii waxay ummadda u hayaan shaqo xooggan. Shaqadoodii waxaa ka mid noqotay maanta in ay walaalkeen Xamse Xaaji Maxamed Warfaa ay ku soo dhoweeyaan qadadan iyo fadhigan iyo golahan qiimihiisa gaarka leh. Mr Xamse, soo dhawow. Nin dhalinyar oo runtii muslin ah oo Soomaaliya oo ummatu Maxameda oo White House maxay ahaydayay ku kalaho ka soo baxa oo kafeega la caba ninkii odaga ahayo meesha joogay. Xaqiiqatan waa runtii libin Soomaalida maxay ahaydayay usoo hoyatay weeye. Waa kugu faraxsannahay, guulayso adeer. Soomaalidu sideeduba runtii ficilada way ku dhimataa, oo markaanu annagu aanu si gaara u wada joogno meelaheennii, berri cajin iyo maxay ahayd baanu iskala qaaqaadnaa, laakiin marka ay noqoto caalamka lafahaanu maxay ahayd ay shiidnaayo, waa isu dhimanaa. Marka Warfa, waa kugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Guulayso adeer. Ragga goobta jooga oo Mr Yusuf aan awowga u ahay, saakana xaflad kale aanu isla joognay, xaqiiqatan waa nin halyeeya dee, waana nin reer Warfaayo, waa ku naban yahay ninkii. Tamaam. Marka xaqiiqatan anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca culummada, magaca maxay ahaydayay ganacsatada Soomaaliyeed oo hawshan soo agaasintay, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa adinka furan iyo laabta waasica iyo degdega aad kusoo ajiibteen maxay ahaydayay eventigan qiimaha noole oo sida gaarka. Anigoo markii igu horreysay horta hotelkan aan soo galay, mana soo galeen dee adeer, adaa kuu imi, soo ma garanaysid? Wallaahi weligay ma imanin, soo ma garanaysid? Ragga maxay ahaydayay horta dee aan iskaabaro horta, am General Jir ya kowdhe. Ha, wadaadada waa laygu tariyaa, laakiin wax baan dheerahay ay oo waxayga anaa banaanka dhigtaa, soo ma garanaysid? Marka sidaasaa kugu imi adeer, guulayso. Ragga iyo gabdhaha iyo maxay ahayde waa wada aqaan badankooda. Waxaa meesha fadhiya dad aan maxay ahaydayay aan aada isugu dheernahay oo maxay ahaydayay waalidiinta ka mid ahaa, madaaristii aan soo kiciyey. Waxaa ka mid ah maxay ahayday ardaydaydii oo aan aada ugu faraxsanahay oo maanta madaxda waddanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay ahayday asdiqadayda iyo asxaabtayda. Marka anigu ciyaalka xaafadaan ahay oo dadkan si meel walbaan ooga imanaya, soo ma garanaysa? Quruxleyda halkaa ii fadhido maxay ahayd ya, iyadoo waxaan garanayaa xaqiiqatan maxay ahayd gashaanti yara maanta, laakiin waa madaxdeena weeye. Hey, marka maxay ahayd waxaan ka un xoogaa maxay ahaydayay aan isleeyahay Janisaa ku dhaafay, Janis waa ku dhaafay. Marka tamaam, raalli noqda, intaasi waa kaftankii generaalka weeye. Fadhigana waa idiin furayey, aayaddii Qur-aankana waa idiin akhriyey.
Xoogaa mood gaarana waa idin gaarsiiyey. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala inta waxay ka dambeeya idinkaa wadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, rag iyo dumar, dhallinyaro, siyaasiyiin, akhyaar, culumo, qof walba waxaan ku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay salaan ka bacdi, xafladdaanu waa soo dhoweyn. Waxaa lagu soo dhoweeyey Xamse Maxamed Warfaa, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Markaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Xamse, soo dhowow. Waa ku soo dhoweynaynaa, inkastoo uu joogay vice chairmankaygii business community Islii, Cabdimadoobe, oo in layga hormariya aysan ahayn oo isagu inuu hormar ay ahayd, haddana haddii qalinkii ugu dhacay waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu. Waxaa timid dalkaadii. Awalna haddee waxaa meeshaan madax ka ahaa Yuusuf Xasana, madax ka ahaa oo ahaa MP-geennii Kamukunji. Mar haddii Warfaa uu Islii haystay, Warfaa kalena uu yimid oo State House haystaa, waa soo dhoweynaynaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay intaan waa dadkii labeenta ahaa oo Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen dowladda Kenya, ama ha ahaadeen dowladda Soomaaliya, ama ha ahaadeen businesska iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta kale. Ku soo dhowow maanta. Sida uu Sheekh Cabdirasaaq sheegay, aniga xataa hal maalin imid hoteelkan maanta ka hor. Maantana haddaan Xamse Maxamed Warfaayaa aa jooga xafladda loo samaynaa lay odhan lahayn, ma imaadeenoo dareyga kalaa ka badnaay. Marka horta in Soomaaliya ku jeceshahay, walaal la jecel yaha aad tahay, wiil la jecel yaha aad tahay, meel weyn aad ku aadan tahay, ku soo dhowow. Waxaa kaloo sharaf noo ah, hadda State Houseka Kenya waa tagnaa, ka Soomaaliyana waa tagnaa, haddaan kii Maraykankana tegi karno oo kafayga lagala cabi karo, nin madax oo kafayga wax ka cabi kara oo madaxweynaha Maraykanka wax u sheegi kara aan maanta soo dhoweynay, aadaa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Masalana madaxweyne Maraykana nin inta la fadhiista weliba uu la taliyo ka dhigtay ma sahlana. Soomaalidu marka heerkaas inay gaarto waa adiga iyo dadaalkaagaan kaaga mahadnaqaynaa iyo xagga Ilaahay waa ku soo dhawaynaynaa. Warka waa soo gaabinaa, rag badan iga dambeeya. Welcome to Nairobi, Xamse Maxamed Warfaa, soo dhow.
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, qabanqaabayaasha qaybaheeda kala duwan, gabdhaha Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb galay xafladda, odayaasha, dhallinyarada, mas-uuliyiinta Kenya, maxaan ku dhahaa, iyagu madaxdanadii dalka Kenya, khaasatan mudane Yuusuf Xasan, gabdhaheenna madaxda, si gaar ahaan idiin soo dhaweynhayaa. Waxaan si gaara aan rabaa inaan u xuso khaasatan intii qabanqaabisay xafladdan oo ay ugu weyn yihiin business committee. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, mar kasta waad u taagantihiin arrintan iyo tu kasii qaalisan. Waan idinka mahad celinaynaa, hawlihiinina sii wata, Allah idin fududeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan xuso soo dhoweynta maanta mudane Xamse Warfaa. Xamse waa wiilkeennii dhulkuu nagaga tegey buu noogu yimid, dhulkii awowyada ama aabbayaasha ama dhulkii hooyada. Ku soo dhowow Kenya, ku soo dhowow, ku soo dhowow bulshadaadii oo ku jecel. Dee meesha aad joogtay ee hadda aad madaxda ka tahay, mas-uulka ugu sarreeya dalka Maraykanka uu kuu doortay, marka koobaad Muslim baa tahay, marka labaadna Soomaali baa tahay, marka saddexaadna Afrikaan baa tahay. Intaaba waxay u taagan tahay calaamado gooniya. Waxaan dhegaystay mar hore oo aad hadlayso, intaasoo kale aad ka hadashay, aad Maraykan ka hadlaysay. Fariin yaroo la iisoo dhiibay baa jiro oo bulshada qaxootigu ay iisoo dhiibteen oo ay dhegta ii saareen oo ay dheheen, "Xamse u gudbi, group five-ka noo riixi," bay ku dheheen. Marka Intaas inaan iska gudbiyo xaq bay ahayd. Howlahaaga kuma koobna, maxaan ku dhahaa, Maraykan oo keliya. Xuquuqul insaan iyo, maxaan ku dhahaa, dimuqraadiyad iyo wax fara badan bay iyo isu dhex taallaa. Dimuqraadiyadda waa lanaga reebi midda iskuullada Maraykanka lagu sheegahayay, taas annaga waa lanaga reebi. Inta kale laakiin waa idinla qaadanaynaa iyo wixii wanaaga waa idinla qaadanaynaa. Maxaan ku dhahaa, xuquuqul insaankana aad baan ugu baahannahay oo Africa iyo Geeska Afrika iyo intan oo dhan iyo meelaha aad tegay sidoo dhan xuquuqul insaanka aad buu ugu dayacan yahay. Marka kor soo qaadisteeda iyo intii, maxaan ku dhahaa, lagala mushaawareyn karo oo dhan in lagala hadlo oo la dhaho wixii dhib ee xadguduba joojiya, iyadana waa magaranaysaa. Qodobkaasna waan ku faraynaa, waana qaadanaynaa xuquuqul insaanka wixii wax ka qabadkeedii iyo wax faristeeda. Aad iyo aad baan u salaamahayaa shirka quruxda badan iyo intii soo qabaqaabisay, wejiyaasha iftiimahaya, embiyada ma dhaafin, Colow iyo, maxaan ku dhahaa, Ilyaas iyo qaar kaloo fara badan baa kolba iisii muuqda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaa xagga kale ka muuqda? Xildhibaanadii Soomaaliya, Qaladiid iyo ii muuqda iyo asxaabtiisa. Aad iyo aad baan idin wada salaamahayaa. Shirkuna waxaan u malaynayaa waa lasi wada daba taagan yahay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Udgoon, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adeer Gacli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waa soo dhaweyn. Dabcan anigu businesskaan u hadlaa, businesska odayaashoodiina hadalkooda waa hormaray macal jiir. Marka Warfaa soo dhawo, barasho wanaagsan waa Cabdulkariim. Horena in badan aan isku aragnay aan u malaynaa. Duqaygii xildhibaankuna waa joogaa. Dhammaan odayaasha nin walba maqaamkuu fadhiyaa ku salaama. Anoo waqtiga ilaalina waxaa raba hadalkina salaan dhaafiyo ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa xafladdan quruxda badan, madaxda kala duwan oo ka soo qayb gashay. Dabcan waxaan u malaynayaa reerkayagaan rag kale ka joogine, meelahan oo kale rag siyaasiyiinaha lahaan jiray. Marka haddii aan wax qaldo, raalli ahaado. Xamse iyo madaxda kaleba waa soo dhaweynaynaa, especially Xamse waa nin Soomaalida maanta position u fadhiya, waana ku faraxsanna. Anigu hadda muuqaalkiisa ma aqaan, laakiin adeerkiis Ibraahim Xaaji Warfaa baa business wuxuu la soo dhex marayay more than 27 years, waana Soomaalida ragga aan abaalka u hayo oo ugu horeeya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto businesska yar markaan kasoo shaqeeyay iyo kan dhexe iyo kan weynba. Carruurtayda afar nin baan buug ugu qoran. Ibraahim Xaaji Warfaa baa ka mid ah, nin la yidhaahdo Axmed Cabdiyare iyo nin la yidhaahdo Muuse Cali Koor iyo nin la yidhahdo Axmed Geesaweyne. Muddo hadda laga joogo 26 sano waxbaan kala gedi jiray, tagaasidana waa gadan jiray. Markii hore caanahan Soomaaliya ka keeni jiray. Is the best friend ninka iga qaato ahaa Ibraahim Xaaji Warfaa iyo nin la yidhahdo Cabdishukur iyo nin la yidhahdo Budul iyo Maxamed Rashiid, oo intuba ninkan familkiisa ah, ila magaalada adinkaa deganaaye. Anigana magaalo cid ima keenin, anaa iskeenay. Ibraahim Xaaji Warfaa inaan qabiilku macno lahayn baan idiin sheegaya. Nin anigu aan kaasinkayga saddexaad ah oo farmashiye ku dheggan lahaa iyo isaga baan isku maalin inaan gaariyaal ka gato damcay. Gaari kay heja uu lahaa markuu deganaa Muqdisho Indhoogo. Gaarigii wuxuu yidhi, "Ibraahimow, 250 baan ku rabaa." Waxaan idhi, "Gaarigu waa shaati kaa dhammaaday, ilmahaygan siyo maadaa ilmahayga u raba siyo maxaa bixinaysaa?" Saane 200,000 siyo qaado. Afar jeer markaan lacagtiisii ka helay baan nin madow waxaan ka siisto kaaboy la oran jiro kukuya ah 230,000. Farxad bay ii tahay maanta inaan halkaan ka sheego, aan la koobi karin. I'm very glad. Markee 44 sanaan ganacsi ka shaqaynayey, aniga oo qayd wata, ani walaalka iyo wuxuu iga soo kaxeeyey baadiye, makhaayad baan kasoo shaqa bilaabay inaan ka shaqeeyo. Marka ninkaan kaasimka ahaynna 200,000 buu yidhi, 10,000 iga dhin baan, wallaana kaa dhimayn buu yidhi. Marka abaalkaas igu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu adeerkiis yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynayaa, waana baran doonaa. Maraykanka anigu waa tagaayo, dhowr jeer baan tegey, ma aanan arkin markaan Minnesota iyo tegey oo dee sideed sideed habeen baan joogaa. Axmed Cabdiyarana nin cousinkayga ah baan waxaan ihi, gaariga waxaa iga siisaa 200,000 suiyo shilinkaa dhimbayo 250,000 hundred gaariyaashii la oran jiray ahaayeen. Axmed Cabdiyaraa wuxuu iga dhimay 30,000. Marka Soomaalida waxaan is leeyahay hadday hal wax ka gudubto guul bay gaaraysaa. Qabyaaladda iyo xaasidnimada. Anigu guryaha Ibgaara la yidhaahdaan leeyahay, Facebooka familkayga dhigo waxa Cabdiweli Gaas baale. Weligayna ma arag. I have never seen, I have never take to get a cup of tea. Duqow nin la yidhahdaa aad u dhigayo Maxamed Subeere Maraykanka anoo jooga Hindiya. Marka Radisson Blu baan deganaa. Subxii anoo Facebooka fiirsanaya baa wiil aan dhalay ii sheegay. Anuma Facebook ma lihi, laakiin one of them, my son, baa i tusay nin halkaan joogay oo aan shirkad nahay baa aad u xanaaqay. War waxaan aniga ila soo hadal, war cousinkaagaa guri kule waay. Mar labaad iyo mar waa salaamayaa dhallinyaradii xafladda soo qaban qaabisana, aad baan uga mahad celinayaa. Politicianka iyaga Yuusuf Xasanna oo aan asaga laftigiisa abaal badan ku leeyahayna waa salaamayaa. Ilyaas indhaha laga hayaayo dadka halkaa maarka ciira igaas. Thank you for coming. I'm very glad to come here. Thank you, all of you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is with great pleasure and honor that we gather here today and extend a warm welcome to a distinguished guest, a distinguished individual whose dedication to public service has left an indelible mark on the world stage, the senior advisor to the President Joe Biden's administration, Mr. Hamza Warfa. And extending our warm welcome to Senior Advisor Hamza Warfa, let us all express our gratitude to his contributions to a more peaceful and prosperous world. May his insights continue to guide us as we navigate the complexities of global affairs and work towards a future defined by cooperation and mutual respect. Thank you and welcome again, Mr. Hamza Warfa.
Waxaan malaynayaa wakti dambe ayaa la joogaa. Waxaanan go-aanka aan qaatay wuxuu ahaa in aan muxuu ahay shirka iyo odayaasha u turo, hadalkan aan soo gaabiyo. Halkan waxaa fadhidaa, siduu muxuu ahay Jenaraal Jiir sheegay, labeentii Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd muxuu ahaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii dhinaca waddanka Kenya, dhinaca Soomaaliya, culimmadii iyo maxay ahayd iyo ganacsatadii. Ujeeddadu halkan aan isugu nimidna waxay ahayd inaan soo dhaweyno wiilkeenna Xamsa oo marti noogu ah waddankan Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan leenahay, Xamsow, soo dhawow. Waad arkaysaa Soomaali qeybahay ka koobneed oo dhan iyo halkay joogtay oo dhanbo aday ku timid. Waxaanay halkan isugu timid inay ku soo dhaweyso, ay ku tirahaa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Shirkan waxaa abaabulay oo qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda inay ku soo dhaweyso, kugu soo dhaweyso halkan iyo Nairobi. Mas-uuliyad saraad haysaa, Soomaali baad u haysaa, muslimiintaad u haysaa, Afrikaan baad u haysaa. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa, waxaa waaye xilligiina tamkiina waa gebagebo weeye. 2024 waxaad gelaysaan doorasho. Waxaan idin rajaynaynaa adiga iyo xisbigaaga Dimuqraadiga inaad kusoo laabataan. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda hadda aad hayso ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Afrikaanka aad u haysana meel ka sare oo aad xilka hadda hayso xil ka sare inaad insha Allahu tacaala aad muxuu ahay qabatid. Hadalka waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda ka kooban, madaxdeeda iyo majamaheedi halkan ay fadhiyaan, way ku soo dhaweynayaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo.
شكرا. بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa ambush bay u ahayd, laakiin dhib ma laha. Waa waxaan filaynaa walaalkeenna inuu noo imaado oon soo dhaweyno. Fursada lagu siinaysa ma lahayn, laakiin inaan soo dhaweyno baan u imaanay meeshan. Marka runtii aad iyo aad bay farxad inoo tahay. Xamse, soo dhow baan ku leenahay. Kamaynan qayb qaadanan qaarkeedna imaanshahaada markaad imaanaysa garoonka inaan kusoo dhaweyno, laakiin maanta kasii muhiimsan Islii keli maaha waxaa jooga meesha, waa Soomaalida Nairobi oo dhan ama madaxdii Kenya ee Soomaaliyeed. Marka Kenya kusoo dhawaaw, gacmo furan baan ku leenahay. Marka maadaama dadka ay badan yihiin, intaasaan kusoo koobanahay halkayda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mheshimiwa Maxamed Guuleed, soo dhowow. Oo Simba ku magac dheer.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Anna sidii oo kale waxaan soo dhaweynayaa walaalkan Xamsa, kusoo dhawow waddanka. Aad baan ugu faraxsannahay in dhalinyaro adiga beri dhaweeto inta waxaa nala joogtay Ilhaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kale oo aan aad oola sii yaabay dadkiinan madaxda xagga ka noqday, kulligiin waxaa tihiin dad dhuudhuuban oo yaryar. Waxaan idin heesanay dad balaayo oo waaweyn. Maalinta noo timid gabar yar intaan la eg bay gabadhii kalena, adna hadda markaan ku arko. Marka maasha Allah, saas kusii wada. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo maaragtay iyo doorashada inaad ku guuleysataan. Jazaakum Allah khayr.
Salaamu calaykum. Marka waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo Ilyas Barashir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Martigeena maanta sharafta leh, Xamza Warfa, xildhibaanaha Soomaaliya ee Kenya, kulli marti sharafta kulligiin, assalaamu calaykum. Aniga taydu iska gaabnaanaya, maxaa yeele ma rabo inaan hadal dheer aan usii hadlo. Maanta magaalada joogto Hamza waxaa la yidhahdaa Nairobi. Casho dhaweed anoo joogo Addis Ababa ayaa nin i weydiiyey, "Adi Kenya ma ka timid?" "Haa." "Nairobi mise Islii?" buu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay, "Islii." "Haa, meeshay Soomaalida degto soomaa?" Dhe. Marka 1991-dii markay Soomaaliya ay burburtay, dadka hadda afarta dacalood adduunka joogo badigood halkan ay soo mareen Nairobi, waa halkii laga soo duulay. 31 sano kadibna halkan ay kusoo laabteen. Maanta waxaan ku nahay Soomaali aad baan ugu badanahay, landheer baan ku nahay Nairobi. Kolebo waa un lagu sheegay, Islii business community aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin mahaddaas annagaa ka keennay waxaas, maxaa yeelay haddaanana kor u qaadin meesha may joogin. Marka annagayna mathalaan. Marka adiga maadaama aa Biden muxuu ahaa la taliya tahay, hal shay un baan maaragtay ku faraya. Kenya markay dowladnimada qaadatay, gobolahan waqooyi, Turkana iyo Garis iyo Wajeer iyo Mandera, badigooda doorasho kama dhicinaya, nin baa laga soo qaaday. Marka waxaa jirta nin Turkana member of parliament ka noqday, buuggii afaraad uu dhameeyey, baarlamaanka Kenya oo iska fadhiistay, aad uu khamrigu cabbi jiray. Marka asigoo khamraysan buu jambiga imaanaya meesha lagu dooday. Marka anaga waxaan qaadanay mogta arrimi sidii Ingiriiska, waa inaad istaagto si uu speakerha ku arko. Markaasaa la jugayna jug jug, markaasuu istaagaya. Eegaasaa la Ecuador, eegaasu dhahaa, "Mr. Speaker sir, what about Turkana?" Adiga markaad noqoto Biden, markaad aragto maxaa dhahdaa? "What about Somalis?"
Asalaamu calaykum. Markaan siyaasadda galayay, magacan Caato horta hore uma sii wadanin ee intaanan gaarin soo dhaweynta uma sii wadanin. Marka nin baa wuxuu igu yidhi, "Hadhow haddaad buurato, xoolihii ummaddaad cuntay ogaa." Marka buurnida waa iska ilaalinaya.
Xamse, soo dhawow, aad aad mahadsan tahay inaa maanta si joogna, aadna farxad way noo tahay. Nin walbana magaciisa iyo maamuusku halka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Annagu waxaan ku leenahay walaal, waa ku fiiq iyo kufaan, waa kugu faanaynaa haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Meeshaad joogtana waa ku salaaman tahay. Hal un baynu ku faraynaa: dowladdu waa 4 sano, waaba hadda gabagabo. Soomaalida uga faa'iiday insha Allah intaa meesha joogto. Aad aad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Axmed. Telefoonka. Waxaan doonayaa marka inaan qaybtii kale xildhibaanada aan soo dhaweeyo, laakiinse waxaan fursad siinaynaa gabadha walaasheen ee Maraykanka nooga timid ee laga doortay Maine, meel caddaanku ay u badan yihiin, booqashana noogu timid. Deeqa, soo dhowo walaashay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Caati caati ama aadan gaarigu kaaga dhex damin in the middle of traffic in Eastleigh. So marka waxaan u malaynaya inaan ahay maaragtay Kenyan rasmi ah. Waxaa sharaf ii leh inaan maanta halkan idinla joogo walaalaheena lasoo doortay, ama hadday Soomaaliya ka yimaadeen ama kuwa Kenya jooga iyo businessleyda, sida sharafta leh aad usoo dhaweyseen walaalkeen. Sorry, halka baa igu dhacaan u malaynaya isagana. Marka waxa weeye hadal laguma raago lagamana raago. Waxaan leeyahay soo dhawo walaalkeen.
Waxaan jeclahay iminka inaan u yeero xildhibaan Udgoon, gabadhii uu sheekha sheegayey ka soo gasha Gaarisa, waana xildhibaanada ugu firfircoon uguna dadaal badan baarlamankan cusub ee iminka 13aad.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Markaan baarlamaanka soo galnaa waxaa lii weydiiyey cidiyihiina maxay la qalqaloocan yihiin. Marka waxaan dhahay macalin jiira malaha la kulmin oo qur-aanku soo barin. Waa idin salaamo xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwii Kenya iyo Somali community-ga inta fadhido iyo dadka dhan oo maanta imaaday inay soo dhaweeyaan walaalkay Xamza Warfa. Aniga maadaama aan maamooyinka mathalo, hadal badan ma qabiyo. Haddana gabar ogaadeen markaan sii tahay, nimanka meeshay fadhiyaan xoogaa waa inaa ka yara aamusid. Xoogaa yar cod lagu buraanburana ma lihi. Haddaan joogi lahaa Jigjiga, dhaantada guuxada unbaan aan hadli lahaa umalaynaa, laakiin waxaan leenahay duca ka socoto gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya. Xamso, guuleyso oo geed mireeyo noqo, halyey lasoo heebsaday iyo hoos qabow noqo, hibo Ilaahay baa lehe, kii tolkiisa iyo Soomaalida dhammaan anfaco noqo. Marka intaasaan kusoo gagabayni. Maanta maxay ahayd bas inaan aayado tiriyo maadaama uu macalin jiir fadhiyo. Marka iga raali noqda, soo dhawaada, dalka kusoo dhawaa, waxbaa ka leedahay, dadku jecel oo walaalaha oo Soomaaliyeedna way kugu soo dhaweynayaan.
Ma ogtahay xildhibaankayn oo Nairobi annaga dhammaale aan kusoo wada hirinna way asaga. Marka duqu waa the center. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi. Soo dhawaaw mheshimiwa, waddanka waa waddankaada. I'm sure this is the second country for all of us, all Somalis, and maybe Somalia is the third country, if I'm not wrong. Your first country maybe America now, the second Kenya, the third Somalia. Maybe the fourth is going to be dhinacaanay gelinka shanaad meelahaas oo malaynaya. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi. Soomaali weyn dhammaanteed waa in salaamayaa. Soomaali Ilaahay weyno waxay tahay waxaan leenahay Allaha barakee. Soomaali meel kasta way qabsatay adduun weynaha. Kenya hadda waxaan u malaynaya cabsi fara badanaa soo gashay oo yacni Soomaalida laga cabsanayo, laakiin waxaan leenahay waddankaan marti kuma nihin, waddanka annaga iskale, waana insha Allahu gacanta midigtaana ku qabsanaynaa. Wixii waddanka dhib u keenaana aan iska ilaalina mal warba. Marka insha Allahu hadal ma badinayo, dad badanaa joogo. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, waana wada shaqaynaynaa. Hadalka Ilyas Barashiil ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dadkaadaan maaragtay oo Soomaalida North Eastern iyo Soomaaliya iyo meelahan si fiican ugu soo dooda usoo shaqeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkeen Xamsa Warfa, madaxda kale ee Kenyaanka ah ee baarlamaanka Kenya, gabdhaheena meesha maanta iskugu imaadeen, business community Islii, waan salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamsa, soo dhawo walaal.
Intaan weli hadalka sii gudagelin, ayaan dhaweyd waxaan soo dhaweynay walaashan Deeqa oo for a breakfast meeting. Markay ay nala hadlaysay, hadalka waxay ku bilowday, "I am used to address a room full of white people." Maxay tiri? Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan a room full of black people, blackna yani kaalagay ka wadaan u malayn, oo haddana Soomaali ah. Annagana Deeqa wax meeshan waxaan isku malaynaa Soomaali haddaana dadka ugu cadcad. Wiilal waxaan iskugu malaynaa French eh oo British ah oo markay hadlayin timaha saasaa dhadhahan yaan isku malayn jirna. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waan ku faraxsannahay runtii. Xamza, waxaad ka tahay saaka markaan Mombasaan xalay baryay, committee meeting xag u jiro, nimanka way garanayin. Waan markaan soo tagay nimankaan la joognaan u sheegay, waxaan yidhi waxaan u socdaa Nairobi fadhi kale. Marka waxay iga codsadeen, maya, nala joog maanta ilaa 7da saac aad tagtid. Waxaa yidhi ani waxaan u socdaa nin markuu waaga beryo White House intuu tago "Hi Joe" isdhahan, oo ninkii madaxweynahana u dhaha "Hi Hamza", oo kafee la cabo. Marka meeshan ito aan fadhiyo dan iguma jirto, ninkaasaan u socdaa. Waan ku faraxsannahay, waxaa yeelay meesha hadda jagada haysato waxay tusaysaa the capacitygaada, waxgaradkaada. There is no other way uu ku doortay Joe Biden uu kaaga dhigay senior advisor if it's not who you are, the capacity, your knowledge, waxgaradkaada. Meeshan qabiil iskuma doorto xagga sidaan aaminsan yahay. Joe Biden hooyadiis maxaa magaceed maxaa la dhahaa? Somebody Eugene miyaa la dhahaa? Eugene Jean bahdaa kamaa dhalan adig. Meeshan waxaa lasoo yuu yahay markii hata shaqo yar ku siinayo. Waxaan aaminsan yahay hata Soomaali haddaan ninkanayto maanta hadduu Kenya mise Soomaaliya ahaan lahaa, positionka inuu haysteen. Maxaa yeelay wixii lagugu sababta lagugu dooranayo mise sababta wax lagugu siinayo is totally different in our situation and in their situation. So we are very proud of you. The fact that you have been selected to be the presidential advisor is not a mean thing. So brother, welcome to Kenya. Waan ku faraxsannahay. Annaga gobolkan ka imaanay, Northern Kenya, waad ogtihiin historyga aan qabno. Waktigii Kenya ay heshay dowladnimada, annaga waxaan aadnay, waxaan dhahnay waxaan ku darsamaynaa our brothers in Somalia. As a result of that action and that decision, dib baan u dhacnay. Waxaa la waana lala dagaalay, dagaalkii baa noolaga reeyey. Markaan kusoo noqonana suspicion iska jira among the other Kenyans. Markaan kasoo tagnana haddana waxaa dhacday shifta war wax la dhaho, oo nimankii maaragtay dagaalka ku jireen haddana meel ay qabsadan waayeen, shifta war wax la dhigo bilaabeen, dib bay noo dhigeen horumarkeena. 90skii wixii ka towards the end of 90s yee haddana helnay fursad waddanka aan kusoo aan kami madaxda ka noqonay, kamid aan noqonay. Marka haddana hor u soconno, aan rabnay inaan hor usii soconno, waxaa imaatay haddana arrintii Shabaab. Marka haddana waxay u egtay in haddana dib noola celin doono. Marka maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha Maraykanka, marka dee Jojo iyo Hamza Hamza aas dhahdin koofiga cabaysiin no waddan maxaa jira Soomaaliya la dhihi oo dhib weyn ka jiro, nimankaas iyadoo Al-Shabaab inuu naga gargaaro oo uu naga qabto, adigana taas fariintaa nooga gee. Waxaan kusoo dhammayni duqey badan oo gabadhan udgoon udgoon sheegaan baan maqlaaye. Kolley isheeda ishiina baa qabataan u malayn. Adeereedii abuugayalkeedana meeshan way fadhiyaan. Qol 408 nana nagu sugaa galabta meesha igu soo mara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, ilaaha mahaddi shukr iskale, ilaaha u mahad celinaynaa. Marka Ilaahay u mahad celiyo kabacdi, waxaan u mahad celinayaa Islii Business Community oo martiqaadkan u fidiyeen ninkan walaalkeen oo maanta marti noo ah, Xamza. Waxaan u malaynaa waa Ani adi garoonkaan isku aragnay. Ana horta mheshimiwa gacan yar u ahay, saasi ilooba soo ma jeedid, mar kastaba hoosta ugu jiraa, wiilkiisaan ahay meesha xaafadda Islii aan ani asiga isla joogi jirni. Marka odayaasha markaad soo sheeka dambaas wiilkiis soo xasuustaa. Marka maasha Allah, annakana sharaf weyn ayaan u haynaa. Sida walaalkay Xuseen Weytaan aad sheegay, annaka ninka noo joogo meeshaan oo na isku kaynahaya asaga waa lagu soo hirta Soomaali haddaanan markaan gobolka Northeastern ka imaadna. Marka asagana maasha Allah, ilaa mahad iskale, waxaa isku tiirsan yahay odayaal oo business eh oo maasha Allah eh oo Islii noo joogo oo annakaba ku faana. Ururkaan laleeyahay Islii Business Community, maasha Allah, magacayna kor ayay u qaadeen, kor Ilaahay ha iin qaada, maxaa yeelay shaqo badan bay noo hayaan runtii. Maanta meeshaan shaqadan waa un Mheshimiwa Yusuf ama un jaabkiisaas gelahay, maxaa dhihi lahay, bal haye kaaliya ninkaan soo dhaweyna, laakiin wixii kulli ay naga qabteen, khayr Allah siiyo, xoolaha Ilaahay u barakeeyaan leenahay. Gabirtaan baarlamaanka iskula jirno waa ka yara xeshiisoosiseena magaceeda balkisto adi waxaa la rabay mowt kastoo markaa speakers hadlayan gabartaas ka yara jeexisoo dahdid protection ku yara samaysida, gabartaa laga xishoodsiinin intaan ka badan hoos ay fiirinaysaa. Marka ayrka waa laga yara wareejiye. Marka runtii Xamsa, waa sidii lagu sheegay, Ilaahay ha ku barakeeya shaqadaas hadda aas haysid, Soomaali idil baa u haysaa, dadaalkaadaasna ku heshay. Marka adigana khayr Allaha ku siiya. Intana waxaan kuu sheegaynaa, annakana Soomaali haddaan ahnay, haddaan dowlad annakana aqoonsan ayaa joogta Soomaali, maxaa yeelay hadda meelo badan ayaan madax ka ahnay dhanka security-ga. Maanta waxa gacanta ku haya, maasha Allah, waa wala Soomaali. Marka walaalahay Soomaalidana waxaan lee meel kasta oon joogna waxaan rabnaa intaan garab isu noqono, maxaa yeelay hadda ayaa dowladdii aan annaka Mheshimiwa Ducaale dhihi jiri, hadda maanta horta maasha Allah waa annaga ular waxaan ka hadli jirnay State House oo meesha anay Kenya iyo wax baan ka hadli jirnay. Hadda State House adduunka kulli laga xukumay nin shaah ka cabi haabana la fadhiiba, maasha Allah. Maxaa yeelay anaga mid aan ku faanayn owel hore Soomaali moogto baskateena anaka abaleeba, Ilaah noo barakee. Marka mid aan dhihi jirnay Mheshimiwa Ducaale na dhihi jira das Ruto soo gala ana State House aan fadhiisanaa shaah ka caba, waxay ahayd midda Kenya. Laakiin maanta Ilaahay baana barakeey, meesha adduunka kulli as fiirinay nin joogo nin yar maaha. Ninka Soomaali u malaynaya intay yar tahay, waxaan leenahay ha ogaadeena. Marka ninkan saas maandhood noo sheegay, waa nin yar Soomaali ka imaaday, qaxooti soo mari, Islii joogi, nin qaxooti jooga. Annaga inta joognaa daraaba hayna maanta runtii. John Biden aad meeshaas advisor u noqonayo waxaas aniga hadda ma nagu jirin Soomaalida meeshaa joogta, maxaa yeelay waxa qaxootiga iska imaaday ninkan waa saar waxaasaa la dhahay. Marka waxaan Soomaalidana waxaan u sheegayaa, aan isgarab qabanna, aan isgarab qabanna ninka walaalkeen oo dhibaataysan, maxaa yeelay nin kastaba maalin bay iskugu aadi doontaa. Marka ayarkoo garab hala noqdo. Anaga qaarkayna markaan Islii ka imaadnana, markaan generaalka aan aragna kastoo anagana waa yar xishoon hoosaan fiirnaa, maxaa yeelay asagaba taasaad lamaba hadli karnaba. Marmar waxaan dhahnaa asagaa naga dambeeya. Marka khayr Allah in siiya. Marka waxaan leenahay walaashayn ciidan, adigana waan ku soo dhaweyni, soo dhawaaw. Haddii waxay ka hadashay boodha boodha hadda iskugu dhicin, hadday inoo yara sheekeynaysa waxaa kuta markaa imaada waxaa lay dhahay kuta adoo jaam saas ugu jirta Islii markaa u socod gaari haddaasba kaa dami waayo Islii markaas becsharo maba ka jirtaa lay dhahay kuta bigi bigi hadda iskugu dhicinna adi maba tiidaa lay dhahay kuta. Hadda waxaa kuta ma dadkii hadalkoodii ama ogsaaka gaariga bigibiga iga dhacay kuta. Marka warkeedana waxaan leenahay soo dhowaada. Marka waan ku dheereey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantihiin. Waxaama islahaa horta gabadha aada loo sheegee. Ani waxaan islahaa marka iyada ay dhamaysa ma adigu ani lagu yeeraa baan islahaa, oo qoraxdii foolxumada ay dadka isku qabtaan baan islahaa, laakiin dhexdayda dad kaloo waxaa soo maray. Marka turkaannimadayda dhib ma laha, waa dambe dhib ma, laakiin waxaa ogaatay gabadha anaa dad ugu dhow horta, anaa dad ugu dhow. Marka ninka laga soo dooli lahaa aniga waay. Hadday wax dhashaan nin foolxun sayda kale ay dhali ogaada gadaal u istaaga. Marka hadalka waa inii soo gaabini, waqti looma joogo meeshan. Waxaan leeyahay walaalkay Xamsa, soo dhawow, soo dhawow. Annaga reewaamaa iska nahnay, Meel Faafi la yidhaahdo Ijaara agteeda aan ka imaana. Hadal waxaan ka bilaabnaa fiiri baan ka bilaabnaa hadal unugaan dhahnaa. Marka annaga unug haddaan ku dhahno unuga reer Gaaris haddaana hor soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Dadka maamahada dhahay oohinta orgiga ka weyn annaga waay. Waxaad ogaataa oohinta orgiga ka weyn baa la yidhaahdee, dhaweyskan maanta lagugu dhaweeyey Kempinski, Kempinski way ka weynta. Soomaaliya o dhan aa kusoo dhaweysay, reer Kenya oo dhan baa kusoo dhaweeyeen. Waxaad ogaataa markaa meel fadhido ha dhihin "we Americans". Ega caddaan la joogto dheh, laakiin annaga markaan soo joogno, annaga Soomaali ahaan, annaga haddaan Soomaalina dhahna. Maxaa yeele waxaan xasuustaa nin oo inaan sii dheermay, nin had ka hore oo reer Norway oo xil weyn ka qabtay Norway yaa wuu isilooba. Markaan fadhino aan sheekaysanayno wuxuu dhihi, "We Americans, be normal, we Europeans," uu dhihi. Wayna dhibi jirta marka. Laakiin waxay ogaataa marka annaga nala joogto, annaga Soomaali haddaan habay dhe meeshiisa ku dheh xuduntaada meeshan waay, Irishka meeshaas Ireland u aaday, adigana meeshaa xuduntaada saas uga. Marka Xamse, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay. Waad mahadsan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad iyo aad baan walaalkay Xamza aan ka bilaabo iyo walaashay Deeqa iyadana joogto oo la ii sheegay. Soo daahitaankan waxaan lahaa barnaamij kale oo magaalada ka fog, marka travel dheer baan soo galay runtii. Marka waan ka xumahay inaan on time iman waayo. Marka taa waa cudurdaar. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta munaasabadan muhiimka ah Nairobi aan ka wada qayb galno. Soo dhaweyntaada adi iyo walaasheen Deeqo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Aniga haddee kaftanka reer Gaariso kale ma aqaanay. Haddee meesha ninkii Deeqow ahaa wuxuu dhigay meeja Deeqow, aniga maba dhigi kari taas. Laakiin waxaan leeyahay runtii walaasheen waa lagu halqabsaday udgoone, halyey bay ku tiri, laakiin nimanka halyeyga Maraykanka niman murqa waaweyn iyo waxaa weeye. Waxaan doonaynaa, waxaan u malaynayaa next time White House-ka ina adoo murqa waaweyn ka soo bixi doonto. Marka taa waa taa iyada. Runtii waa farxad weyn weeye. Fursad dheer malihi. Waxaan leeyahay in aanu idhaahdo waad mahadsan tahay imaashii aadna soo booqateen dhammaantiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada reer Kenya, reer Soomaaliya, xildhibaanada Kenya iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya oo wada jooga halkan la ii sheegay, ambasadayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay runtii soo dhaweyntan walaalkeen aanu soo dhaweynay. Anigu waxaan leeyahay waa xidigti galbeed, marka xidigti galbeed laakiin ka soo jeeda Horn of Africa. Marka galbeedka keliya ma aha inaad xidig ka tihiine, dhammaantiin inta runtii ka shaqaynayso halkaa dowladda Maraykanka u shaqayso. Waxaanu leenahay representationka ma aha bulshada keliya aad la nooshiin halkaasi, waa bulshada halkan aad ka soo askunteena. Marka intaa baan leeyahay, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku biiro madaxdii iga horreysay inaan soo dhaweeyo walaalkeen Xamse Warfa. Xamse ma aha marti, marti ma aha, waddankiisu yimid. Hadda ka hor buu waddankan ku noolaa, dadkiisiibuu u yimid, laakiin maadaama aan muddo dheer kala maqnayn yaan mar kale ku leenahay soo dhawow walaal. Dhabtiina qof aan aada ugu naaloolaa tahay, ku faano. Qof innaga mid a marka uu mansab heerka ka gaaro, waxa keliya inala gudboon ee mas-uuliyaddeena saarana ayay tahay inaan ku faano una ducayno. Marka aan u ducayno isagana insha Allahu tacaala in xilkiisa uu Ilaahay ku dhowro, mataqaanaa uu meeshaas iyo meel kasii sarraysan aan u rajayno insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaashay Deeqa. Deeqa, soo dhawow. Ma sahlana gobol aqlabiyadiisa ay dad caddaana yihiin in intaad u tartanto jago muhiima sida tan aad hayso haddana lagu guulaysto. Marka horena waxaan ku moodayay say wallaahi, laakiin af Soomaaligaaga aad buu ii deeqa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markale inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo jaaliyadda Islii Business Community oo dhabtii culeysyo badan nala wadaago, naga qaado, siduu walaalkay Maxamed Cabdikhayr sheegay, dhib badanna uu ku dhaco, laakiin mar walba si geesinimo ah ugu dhabar adeygo una istaago danaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo weliba ka shishe.
Xitaa markii ay masiibooyin ka dhacaan waddanka Soomaaliya iyo mataqaanaa guud ahaanba geeska, iyaguna ka geysto wixii ay ka geysan karaan tabarucaad. In badan inaan idin dhihin baa laga yaabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinkugu mahad celinaynaa, mar walbaba waa idinkugu mahad celinaynaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaal, mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan marti sharafka iyo ummad meesha ku imaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay walaalayaal, midda ugu horeysa ninka walaalkeena waan hambaleynayaa. And one thing I want to say is that I want to thank the President of the United States for recognizing your ability and capacity, electing you, I mean, appointing you as the senior advisor to the United States of America. It's actually a honor to Africa. It's actually a honor to the nation, the Somali nation. Marka waxaan leeyahay Soomaali weynay, gabadha walaashayna waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa Deeqa. Maxaan doonaya Soomaaliya aan ku waansa qaadin arrinta ayada, waayo ninkaa yar waa lafta yar, waxaan weliba da'diisa inay yartaan umalaynaya. Haddii madaxweynihii waddanka quwad lahaay maanta inta Ilaahay ka sokaysa America baa la lahaa quwad lahaa, madaxweyne aada aqoonsaday, waxaa weynaa sharaf baa inoo tahay. Laakiin sharafta ayada hadday maxaan maqlay oday hola dadka qaxootiga oo tagaaya bal u daryeel saacaday. Aniga waxaan leeyahay waa tired oo qaxootinimo. Maxaan ku leeyahay walaalayaal, aaminka walaalkay, waa tired. Soomaaliya waa ku daashay qaxootinimada. Waddanka Soomaaliya si lagu dejin lahay, one man one vote la waxayn lahay, ya one man one vote ku heli lahayn oo waddanka u degi lahay, taa ka shaqeeya. Nin qaxootiha saacadeyn antaasaan ku leeyahay. Maxay yahay waxaa laga uga qaxooti ya Soomaaliya waa kuwaas qaadan lahayd. Now today after the guest lixda qaran maxay ahayd wadayaasha meel kasta, Australia, America, meel kasta sheeg nin Soomaali ama gabar Soomaali madax ka ah. Laakiin aniga weli waan heshiin la'na. Marka for this time, please, haddii ku noqoto ninkii Biden hay, maxaa leeyahay aniga I have only one request. The request is that you want Somalia as United Somalia, a united nation that is going to be one nation, one people, as this, as every other country. With those few remarks, thank you very much.
Marka ma Xamza, soo dhawow, soo dhawow. Dadka waxay sheegayeen Kenya inay wadankii saddexaad tahay. Maaha. Taariikh ahaan Kenya waa wadankii Soomaalida oo koowaad. Waxaa weeye haddaad taariikhda ku noqotid, waxaa weeye dadka hore dalkan usoo degay waxay ahaayeen Soomaali iyo Masai. Kuwan kale oo dhan waxay ku yimaadeen migration. Marka this is our country. Adina soo dhawow, it's your country. Siduu Senator Abbas dhahay, waxaan doonaynaa marka shaaha la cabtid madaxweynaha America inaad ku sheegtid siday Soomaaliya u degi lahayd. Taas ayaa muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin dhaweyd baa anagoo baarlamaanka joognay, qolo qof baa wuxuu yidhi, "This is the institutional memory of our parliament," buu yidhi. Ku kaloo meesha jooga wuxuu yidhahda, "He is also a dinosaur." A dinosaur, garanaysaan soo ma? Something that essentially should have been extinct but still hangs around. So in a sense he's telling me he's too old and I don't know why he's still around. Marka, thank you very much, Hamza. And thank you very much, Deqa. You have done us proud. The only thing that I have an issue with Somalis who do very well outside, because we have this incalculable potential for us to shine wherever we go, at the individual level, whether it is within the contemporary intellectual circles, or whether it is in politics, whether it is in the faith, whether it is in business, we have the capacity to do very well anywhere else in the world. But we have a serious problem in translating that to home. Wanaagga iyo guusha markaan tartamada caalamka intaan galna aan ku soo baxno, sidii aan ugu fasiri lahayn oo annaga aan isku isticmaali lahayn is where the problem is.
And I'll tell you, maalin dhaweyd baa anoo Soomaaliya ka hadlayo yaan qofku yidhi, anoo dhaliilaya xukunka hadda meesha jiro, xukun kasta waan dhaliila horta, it's not a strange thing. Anoo dhaliilaya waxaan idhi waddankii waxba looguma imaan doono, waad iibsanaysaan gebigiisaba. Wuxuu yidhi, annaga waan iibsanaynaa, laakiin markaan iibsanay waanu ka tegaynaa wixii, waanu iska Soomaaliya weli Soomaaliya ma iska ahaan doontaa idinka. Laakiin wuxuu yidhi inaad ka tagtaan ma ogoshiin. Waad fahmaysaa mar wale saan u hadlay ya waan jilcinayaa ninka. Horta laba beer oo Soomaali anigu ma fasirin, anigu Soomaali baan ahay, laakiin asagana Hawiyu ahaa, na Daarood igu fasiraya. Wuxuu yidhi, anigu waxna waan qaadanaa, waan iska tagnaa, idinka waa in xoog lanaga qaado, meesha laidinku dilo mase dagaal aad ka dhicisaan. Markaasaan iri, oo maxay ku dhacday? Anigu waxba ma ogi. Markaa wax uu soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, haddaan tiradooda mari karin. Markii ugu dambeysa wuxuu yidhahdaa, adigu 30 sano baa Faarax Macalin, Faarax Macalin aan maqli jirnay, maxaad naga hor haysaa? Maad ka tigtay baarlamaanka, dadka ha soo galay. Waa hadal garari weeyaan ya markii loo eego, in a sense waa runtii. Samadan fahmin, wax badan buu soo maray. Hebel uu ku dhintay, hebel xoog baa laga qaaday, hebel xoog baa laga qaaday. Kenyuu imaaday, markaasuu nin madax oo Soomaali oo reerkanaga anagaho chairmanka waa cidda oo asagana maalin dhawta isagoo baarlamaanka ku jira geeriyooda, Xaaji ee soo saa ayuu yiri. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, markaad madax noqotaan meel baa taagantihiin oo idinkoo janana iyo waxaa ahaydeen, haddana board chairman waxan baad raadsanaysaan oo garbahan baa laidin qaban. Xuseen Macalin iyo marka anigii markaa adigu 30 sanaad meesha ku jirta, ilaa waa runtii wuxuu sheegayay, 30 sanaad meesha joogay, maxaan ka haya meesha? Marka waxaan kuu soo wadaa sida aniga aan isku dhaliilay, yani idinkan idin dhaliilaya, nimankiina dibadda intaad tagtaan baarlamaanka federal, waxay ku jiraan European Parliament, Soomaalida waxay ku jiraan many, many, many parliaments at regional level. I think horta Finland intaa ku jira hadda, Finland uu ku jira. Wiil aad maaragtay vocal ahaan wuxuu ku jiray European Parliament markay Ingiriiska intagan ka bixin. Am I right? You remember that guy, eh? Ilhaan baa meesha ku jirtay, idinkoo dhanba. Canada, of course, there's somebody there. We haven't seen waxaad annaga sheegayna iyo wanaaggaan idin hayna hal qof oo intuu imaaday noo imaaday yiri, war dhibka kala daaya idinka. You get my point? Ilhan has not come here and addressed the Somalis and tell them, listen, you must stop this nonsense. What I get is what? Wiilka xagga jooga has not come back to us and tell us, listen, you people, you're a small community in the world. If you want us to become one of the best races in the world, you must stop this nonsense. Ma oran. Xamza asoo Soomaaliya ka hadlayso, Kenya ka hadlay, weli ma arkin, Deeqana ma arkin. I'm just saying waa canaan batan ay tahay. So wixii idinka caddaan baa idin soo doortay. Intiidan meesha ka tegin sidaan hadda leeyahay meesha iskaga tago oo kale oo laidinku qasbin. Idinkana bal dib noogu soo noqdo, daawo noo keena. War may maqashaan? Hataa haddaad run sheegayso, aniga haddaan run sheegayo oo kale, laakiin runtii adiguna aad sheegayso ood ku noqnoqonayso, marka dambe you become irrelevant. Laakiin hadduu imaado new voices, new materials, younger, more brilliant, well exposed, they come back here and say, you have to stop this nonsense. Waa la dhegeysanaya. Waa durbadii waa soo istaagtay, waan ku arkaa. Markii hore wuxuu igu yidhi, inaad meesha ka hadashaan rabaa, ma u adkaysan kartaa baan ku yidhi, waxaan sheegi doonaa. Marka walaalo, I welcome you all. You go to all the Ivy League universities in the States right now, the Somali boys and girls. You go to Cambridge, Harvard, sorry, Oxford. I have a daughter who is studying in London in King's College. Meel kasta Soomaalida, we are doing so well, you cannot imagine. But we are unable to translate it back home, back where the originally we came from. Okay, the other communities like the Greeks also have the same problems. I mean, Greeks are everywhere, successful in the world. The Jews are successful all over in the world, but somehow they managed to translate that to Israel. Way maxaa nimanka hore Isaac Weizmann iyo raggii hagaajinay iyo maaragtay Zionism, all those guys were not born in there. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, noo imaada, noo sheega wax fara badan, dadkii mideeya.
Waxyaabaha meelaha kore aad ka soo hesheen, come and practice it here and we will be there for you. Aad baad umahadsantay. Midda u dambayso, nin baa geel soo dhex istaagay. Horta af Soomaaliga kuma xumi. Markaas war geela yaala, geela yaala, wax la hadli waayey. War geela laay, waa weli reer aan ku sheegi doono mar dambe. Geel anaga sida looxaad u bartay hore ninka reerku ka dhashay. Markaas wuxuu yidhi, war waan hilmaamay geela showkeygu ahaa, wuu qunsan rabaa. War waa garteen soo ma? War gabadhan eegto waa laleeyahay banaanka ka mara. Midka sida majadeeqa oo kale yarad kala doonayo iyo midka moodisay u eg tahay inay meel cidla ka imaatay. Hay, raalli ahaada, meesha cidda war may maqashaan? Haye, garabkiina Allah galaad.
Ilaahay baa mahad iskale. Kadibna waxaan u mahad celinayaa dadka xafladda wanaagsan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Xamza. Runtii waxaan dhahaa nin yaroo da'diisa ka weyn weeye. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan rabaa un hal comment inaan ku darsado ereyga la isiiyey. Nin baa ka hadlay ajnabi oo aan Soomaali ahayn qarnigan iyo Soomaalida. Wuxuu yihi qarnigan soo socda Geeska Afrika Soomaaliya maamuli, Soomaalida maamuli doonta. Ilaa toddoba qodob buu taxay, laakiin hal qodob oo hadda Xamse iyo matala ayaan gabadha walaashaya Maine ka timid baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkaa qaybta uu ku darsaday doodiisa waxaa ka mid ahayd dad ilaa 3 milyana dibadda u qaxay buuri, waxbay soo barteen buuri, waddamadii dibadday madax ka noqdeen buuri, waddan intaa haysta oo Geeska Afrika ima jira buuri. Niman hadda Kikuyo intay dibadda noqdeen wasiirra noqday ma jiro, niman Oromo saas noqday ma jiraan. Ilaan qowmiyadan adduunka ku wada nool lahay Geeska Afrika la fiirinayaa. Marka wuxuu yidhi kii midi maskax buu la soo noqday iyo caqli, midi madaxtinimuu la soo noqday, midna ganacsi buu la soo noqday. Marka waa inaad ogaataan factor waxaad matalaysaan maanta ummadda Soomaaliyeed inay Geeska Afrika iyadoo qarnigan maamusho ah yaa waxaad ka tihiin factorka u muhiimsan ee lasoo deliishanaya ama la sheegayo. Marka idinkoo taa isha ku haya shaqadiina wata, soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan Xamse wuu kacay miya? Okay, Xamse iyo madaxda dowladda Kenya, xildhibaanadeeda, madaxda kala duwan ee fadhida, businesska, dhalinyarada soo abaabushay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Faarax iyo Ibrahim Dheer oo 40 sano soo hadlayay lagugu xijiyo waa wax dhib badan. Waxaan fiiriyey isbeddelka Kenya ku dhacay. Xildhibaanka hadda waxaan lahaa, ma labadeenna keliya tie xidhan? Markii igu horreysay Kenya mid 91-kii tie baa laga xidhan jiray, si aan leta kitambulisho lagu dhihin baan tie xidhan jiray. Waxay ahayd markii u horreysay aan tie xidhayna. Marka weli cudadii baa igu jirtay. Waxaan is lahaa adiga oo wasiir ayaa lagu dhihin leta kitambulisho, bal tie xidho. Oo maanta shaqo badan bay madaxdu qabteen. Kulligood khamiisay xidhan yihiin, khamiisyo umaanaan dhawaan karin berigaas. Kulli khamiisay xidhan yihiin. Shaqo badan baa meeshaas ka dhacday. Xamse, as someone who knew Xamse as soon as he was in high school, and Xamse aniga magaalada San Diego aan isla joognay. Xamse wuxuu ahaa mataqaanaa nin yar oo very active ah. Isagoo yar buuna bilaabay community organizationka inuu sameeyo. Waxaan u malaynayaa markii dambena saaxiibkii Obama baa yidhi community organizerka haddaad noqoto siyaasadda. Markii dambena California uu ka tegay oo wuxuu aaday Minneapolis oo siyaasadda Soomaalida ay mataqaanaa ay ka galaan. Marka taladii Obama u qaatay baan isleeyahay. Xamse, soo dhawow. Waxyaalaha shaqada hadda xagga dimuqraasiyadda aad kala taliso madaxweynaha iyo dhaqanka Soomaalidu isma diidayaan, aad bay isugu dhow yihiin. Waxaad u sheegaysaa inay naga ilaaliyaan dhinacan qoomuluudnimada, laakiin inta kale dimuqraasiyadda iskaga mid baynu. Sida uu Saahid Qamaan uu yidhi, macnaha sinaanta gabayga la yidhaah, masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay uun weliba kaga miidh caddahay miirta diidanaya. That's democracy in clear crystal. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Anuu kuma dhahayo, waxaan kuu soo dhaweeyey Soomaaliya. Madaxda Kenya aad baad mataqaana aan ugu mahad celinayaa. Soomaaliya dee wejigii labaad ee Al-Shabaab bay ku jirtaa aan ku xoreynaynay. Gacantiina waa idinka baahannahay.
Aad iyo aad waa idinku tashanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la ii dhiibay hawsha in aan soo dhaweeyo walaalkay Xamza. Sharaf weyn bayna ii tahay, laakiin intaanan soo dhaweynin, profilekiisa oo innaba aan sahlanayn aan doonayaa inaan idin akhriyo si aad idinkana ula socotaan cidda uu yahay, ciddii aan la socon. Hamza Warfa is the highest Somali American official in President Biden's administration, serving as senior advisor to the U.S. State Department, supporting the work of the Office of the Undersecretary for Civilian Security, Democracy, and Human Rights. Previously, Hamza was the Deputy Commissioner at Minnesota State Government's Department of Employment and Economic Development, shortened as DEED. Appointed in 2019, Deputy Commissioner Warfa was the highest ranking African immigrant in the Minnesota government. In his role at DEED, Deputy Commissioner Warfa oversaw Minnesota state employment training programs, the Office of the Economic Opportunity, Minnesota's 50 workforce centers, Minnesota's Governor's Workforce Development Board, and Immigrant and Refugee Affairs Office. Warfa came to DEED with more than 20 years of experience in economic development, community building, peace building, philanthropy, public policy, and entrepreneurship, and he's the co-founder and executive vice president at Banku Inc., an economic identity software company selected for an innovation award by the Obama administration and MIT. Warfa also co-founded Tayo Consulting Group, which assists philanthropic work. Clients refine their goals and identify program activities to fund. He was a senior program officer at the Margaret A. Cargill University, leading the foundation's domestic and international grant-making programs. He holds a master's in organizational management and leadership from Springfield College in Massachusetts, as well as a Bachelor of Arts in Political Science from San Diego State University. Hamza is a 2016 Bush Foundation Fellow, recipient of the 2017 Minnesota State Facing Race Award winner, and Ashoka Global Fellow for his social entrepreneurship work. Hamza is the author of America Here I Come, a Somali Refugee's Quest for Hope. But above all, Hamza is an icon of Greater Somalia. Please join me in welcoming Hamza.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raalli ka ahaada xilliga aynu maaragtay aan gadaal ka bilownay hawsha. Sharaf qaali ay runtii ii tahay inaan magaalada Nairobi kusoo noqdo. Aan idinka mahad celiyo sida quruxda badneed ee airportka laigu soo dhaweeyey. Maalmahan aan hadda joogo, maaragtay aan dhammaan dad aad iyo aad sharaf iyo miisaan ku leh dadka Soomaaliyeed dhammaantood aan fursad u helay. Maantana halkan aynu qadada wada joogno. Waxaan jeclahay inaan xuso xildhibaanada, xukuumadda dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya, ganacsatada, dumarka, dhalinyarada iyo dhammaan shaksi kastoo sharafta ugu qaalisan ee qof maaragtay lagu sharfo waa inuu xilligiisa ku siiyo. Marka sida sharafta lahayd maanta uga soo wada qayb gasheen halkan. Waxaan u malaynayaa cuntada iyo anigan baa idinka hor istaagsan hadda, waana la gaajiysan yahay, aniga lafteyda codkayga ka garanaysaan baan u malaynayaa. Marka waan soo koobayaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Mahadcelinta waxaan ku yara bilaabi lahaa mid kaftan ah. Waxaan hadda ka yimid Soomaaliya oo runtii magaalada Xamar oo muddo 30 sano aan ka maqnaa. Sida laga yaabo qaarkiid inaad newska ku aragteen, markii aan tegey baan idhi anoo 10 sano jiraan ka tegey, 30 sanona waan maqnaa. Xisaabtii baa la isku geystay, da'deedii halkaasay kasoo baxday markiiba. Waxaan se u mahad celinayaa oo ugu muhiimsanaa, meel kastoon tago waxaan ka cabsanayay nimanaan walaalanahay oo qaarkood halkan joogaan baanu kala midab duwannahay, marka way iga cas yihiin.
Marka waxaa leeyahay, adigu qolyahan bay kaa cas yihiine, adigu Xamse Madoobaa tahay. Marka meel kastoon tagaba waxaa nasiib un ku helay qof magacii Madoobaha qaatay inaan helay, oo Xamar baan tegay oo Aadan Madoobe xildhibaan speakerka baarlamaanka, Kismaayaan tago Axmed Madoobaan ugu tegey, maantana Cabdi Madoobe oo ah maaragtay ayaa halkan jooga. Marka waxaan u malaynayaa inaan aada uga badbaaday magacii halkaas ku tegay baan u malaynayaa. Runtii dareen aan la soo koobi karin inaan deegaanka Geeska African imaado, dareen shakhsiyeed. Waxaa dhowr bilood ka hortegay madaxweynaha Maraykanka Biden, meeshii uu ka soo jeeday Ireland ayuu aaday. Marka si aad iyo aad u qiimo badan baa loo soo dhaweeyey. Waxaa dhacday meelo uu marayay in la tusay meelo awowgii uu dhisay, meelo uu awowgii magaciisu ku qoran yahay. Marka waxay kutusaysaa shuruucda shucuurta ay leedahay qof walba maaragtay kula shay muxuu ahaa kula shay yarjicu ilaa aslihi. Waxaana deganahay runtii waddan xuquuqda shakhsiga, xuquuqda dadku ay maaragtay miisaan iyo qadarin ay leedahay. Caqabada la'aan ma aha, mar walba challenge uu jiraya, nimco walba nusqaanteeda ay leedahay, laakiin meel aan inaad dalkaagii hooyo dadkaagii ku noqoto aan loo arkin inaad tahay qof maaragtay tiisii halkan ka tanaasulay, marka aan loo arkinin ee loo arkay inaad tahay qof bridge ah oo u dhexeeya meeshii aad ka timid iyo meesha maaragtay hadda aan ku askunnay ee noo noqotay asaaska. Horta waa ku faraxsan oo inaan Soomaali ku hadlayo. Waxaan islahaa Ingiriis baad ku khasbanaan doontaayo, waagaan ka tegnay Soomaali sujuu maan maqlahay. Marka waxaa la yidhi Soomaaligii aad uma fiicnayn, laakiin School of Orientalism baa la furaan malaynayaa, sababta xildhibaanadii mid Soomaali khataran ku hadlinin ma arag. Marka hawl badan baa iga dambeysay intii aan maqlaa. Waad mahadsantihiin inaan Soomaali caawa maaragtay, sababtoo ah kolba dadka meesha u badan luuqadooda in lagu hadlaa munaasab ah. Haddii dadka caawa u badnaan lahaayeen dad aan luuqadda Soomaaliga garanaynin, waxaynu ku khasbanaan lahayn inaynu luuqadda Ingiriiska ee dadku ay badanka isticmaalaan inaynu ku hadalno. Safarkaygu wuxuu ahaa mid aan runtii aan aaminsanaa inaan maaragtay aan aad uga faa'iidayo dadka aan u imid, aan meeqaam iyo miisaan aan ka qaadan karo, ii sahlisa tayda shakhsiyeed oo ah in mas'uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed dib u dhiska, xasilinta nabadeed ee deegaamadaanu ka nimid. Sidoo kalena anigoon hadda official capacity aan maaragtay maanta halkan aan ku joogin, boolisiyada ama discussionada laga yaabo inay carabka ay kasoo baxaan ay yihiin qaarkood qaar aan reflect garaynaynin maaragtay official positionska xukuumadda madaxweyne Biden. Haddana way isleeyihiin oo mar walba maaragtay waxaa xogtaad hesho qaabka ay ku sahliso inaad maaragtay shaqadaada u wadato adiga kugu xiran tahay, shakhsi walbana ay ku xiran tahay. Marka runtii dad waalid ah, dad qiimo badan inaan maaragtay maanta halkan hor fadhiyo miisaan culus bay ii leedahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob kor istaago si aynu maaragtay u qadayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya, waxaynu ognahay inuu isbeddel xawli ah uu adduunka ka socdo, significant maaragtay global changes inuu socdo. Marka isbeddeladan socda muxuu yahay doorkii innaka inagaga aadan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka Muslimiinta ah, haddaynu nahay dadka qaaradda Africa? Waxaynu ognahay in 10-ka sano ee soo socota isku raacsan yahay inuu yahay 10-ka sano ee ugu xasaasisan, the deciding decade, oo macnaheedu ka dhigan tahay 10-kaas sano isbedelada aynu sameynaa waxay saameynaysaa 50-ka sano ama 60-ka sano ee ka dambeeya, oo dadka inaga dambeeya, jiilasha inaga dambeeya ay hanan doonaan. Waxaa ka mid ah adduunka meelo ishardiga adduunka maaragtay aynu bartamaha u fadhino, qaaradda Africana loo arko inay tahay meelaha maaragtay potentialka ugu badan, sidii xildhibaan Faarax iyo maaragtay xildhibaanada kale ay kaga shanqarinayeen. Marka ma rabna inaynu spectators ka noqono, dad uun iska daawada waxa socda adduunka inaynu noqono maaha munaasabna maaha, wax la inagu yaqaanana maaha. Waxaa ishardinayaa mabaadii, waxaa ishardinayaa dhaqan iyo maaragtay qaab nololeed. Waxaa jira technological advances oo sahlaya in arrimo badan oo xataa in dadku u tahriibaan khasab ku ahaan jirtay U sahlaya in maaragtay aynan baahidaas ayna jirin. Waxaa ka mid ah meelahaanu ka nimid, waxaa caqabadaha ugu badan eena haysta ah waxaa la leeyahay dad. Waxaad arkaysaa markaan hadda stateka Minnesota joogay, shirkadaha ugu badan ee caqabadda haysata waxay ahayd shaqooyinkiibaa bannaan, dad shaqooyinkii qaataan u laanahay. Caqabadaha halkan ka jirana waxaa weeye dadkiibaa badan, shaqooyinkii, fursadihii dhaqaale abuurka iyo shaqadiibaa yar. Marka waxaa jiraya baahi strategic ah oo inakana kabisa baahideena, Maraykanka iyo meelaha ay baahida noocaas oo kale ka jirtana ay kabisa. Marka dadka loo baahan yahay marka in labadaa isku xiraan waa maaragtay dadka annaka iyo aniga Deeqa iyo dadka lamidka ahee maaragtay nidaamyada kala duwan ku jira. Dadka yimid ee waddanka Aasiya ka yimid, qolo ganacsataa maalin ii timid. Marka waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaanu furno warshad dharka sameysa oo waddanka Vietnam ah, laakiin annagu waxaanu nahay Maraykan, Minnesotan degannahay. Waxaan rabnaa stateku inuu contractigana siiyo. Annaku markaanu businesskii nahay, dadkanaga aanu u dirinay qaaraanka iyo maaragtay maxaa la oran jiray xawaaladaha lacagta loogu diri jiray, inaanu shaqo ugu abuurno meesha la yidhahdo Vietnam. Yani waxay kutusisaa fikirka dheer ee ku salaysan in dadkaagii meeshay joogaan aad wax badan ugu qaban karto. Marka transformational change kaa socda ama isbedelada xawliga ku socda, waxaan qabaa inaynu nahay the most strategic location inaynu haysano. Waa young continent oo dadka maaragtay populationka gobolka qaaraddeena ku nool waa dad runtii aada u da'yar. Xukuumadda wasiir Asadi nagala jooga hadda iyo xildhibaanada Soomaaliya, waxaan runtii 2 maalmood oo 46 shir aan kusoo galay oo runtii aan ganacsatada, madaxda aan iskula kulannay. Waxyaabihii ugu muhiimsan aan ka wada hadlaynay waxaa ka mid ahaa muxuu yahay doorka qurba joogta iyo xiriirka u dhexeeya qurba joogta iyo nidaamka dawliga, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Xildhibaankii yidhi Kenya waa waddankii ugu horreeyay, waan ku raacsanahay. Raaligaada kuma raacsani, waddankii labaad inuu yahay aan ku raacsanahay, sababtoo ah waxaan ka soo askunnay Soomaaliya, asaaskana waa Soomaaliya. Sababtaan Soomaaliya safarkayga uga bilaabayna waa sidaa weeye. Marka laakiin haddii ayna dowladda Kenya, the generosity of maaragtay dadka Somali Kenyans, the Kenyans at large, haddaynan ahayn, nooma suurta gasheen inaanu halkan qaxooti kusoo marno, aan Dadaab iyo maaragtay meelaha kala duwan ee qaxootiyada aanu maaragtay fursad lagu process gareeyo inaaban waddan kale resettlement aan ka helno, mayna suurta gasheen. Marka haddaynan waddamadaas fursad aanu meelanu meel dhexaanu soo marno ayna jiri lahayn, ma suurta gasheen waddan saddexaad iyo waddan labaad midna inay noo noqoto. Marka Kenya runtii waa home, waa dareen aanu aaminsannahay Kenya inay weliba u tahay Geeska Afrika iyo really Africaba inay u tahay strategic. Waa open society, waa meel dimuqraadinimadu caqabado badan ay ka jiraan, laakiin waa meel dimuqraadinimada iyo dhaqankeedu uu runtii hana qaaday. Waa meel aan aaminsanahay inay leadership role Africa u qaadan karto. Waxaan ku faraxsanahay oo xukuumadda hadda madaxweyne Biden tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaaday ka mid tahay in markii ugu horreysay la sameeyey executive order madaxweynuhu ku sameeyey African Advisory Board Council, oo ah in wadatashi tashiguna hal meel keliya ka imanayna si aan u yeelno wadatashi, in dadka qurba joogtu ay role ku leedahay. Hadda councilkaasaa la sameeyey, guddigii baa la magacaabi doonaa maalin dhow. Waxaa labaad African Leaders Summitka oo madaxda qaar nagala soo qayb galeen bishii December, something tangible ah oo in arrintan dimuqraadinimada ayna noqonin uun governance iyo structureka, laakiin dhaqaaluhu yahay dimuqraadinimada, shaqa abuurka uu hoos soo hoosgelaya dimuqraadinimada. Marka waxaa lagama marmaan noqonaysa marka leadershipka dowladda Kenya, dadka Kenya, Soomaalida Kenya inay lafdhabar u noqonayso inaynu waxyaabaha aynu aragno inay hopeless yihiin inaynu u translate garayno hope. Waxaana taa horseedaya dadka halkan maanta aynu wada joogno ee madaxda ah, bulshada. Kaftanka haddaan qolyaha Soomaaliga sujuuda aad baad u fiicneedeen xildhibaanada, laakiin hal arrin un baan idinka sixi insha Allah. Marka dadka meesha wada fadhiyo sheegaysaan qaarkiin rag oo dhan baad lehdeen, balka ragga iyo gabdhaha dhaha iyo dumarka ku dara haddii la yidhaahdo.
Marka arrinta genderkuna annaga keliya nagama socotee, waa midda diinta Islaamka asaaska u ah weeye. Marka markaan kaftanka iyo sixidda aan maaragtay uga baxo, runtii waxaa ii muuqda raja ii muuqata, waxaa ii muuqata rajo aynu kaga bixi karno caqabado badan oo si joogteyn ah inoo haystay. Waxaana looga bixi karaa kow, transformational leadership. Hadda lightskan aan aragno kumaynan imanin maaragtay faynuus inta la shiday mid kale lagu dhejiyey kuma imanin. New idea, new transformational idea abuurmay ayuu electricity ku yimid. Marka mindsetka ah ama qaab fikirka ku salaysan wallahi waynu fiicannahay, shalay meeshaynu joognay meel ka fiican baynu joognaa, haa, laakiin waxaynu u baahannahay meesha shalay aynu joognay inaynaan u eegina meel aynu 30 sano ku gaari karno hal maalin gudaheeda oo kale, inaynu u fikirno qaabkeeda. Marka transformational leadership ayaa inaga saaraya caqabadaha aynu ku jirno. Waxyaabo badan oo islahayd simple inay ahaadaan bay ahayd baa hard noqday. Conceptya la rabay in maaragtay haddaad xag dhaqan fiiriso, xag diin adeegto, concepts of integrity, conceptyada aan inta badan lagu tiriyo inay reer galbeedka ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen diinta Islaamka, waxay ka yimaadeen dadkeenay ka yimaadeen. Marka waa inaynu global thinking iyo local solutions inay noqoto maaragtay, iyo local thinking iyo global solutions, oo global iyo local isku daray glocal inuu conceptiga ee qaabkeenu u fikirina uu noqdo. Waxaan u malaynayaa xilliga oo anigoo aad u qadarinaya, waan jeclaan lahaa microfonka haddaad iisii yardeysaan 2 saac oo kale, waan jeclaan lahaa inaynu maaragtay sii wadaagno. Waxaan runtii mar kale idinka mahad celinayaa sida diiran ee quruxda badan Eastleigh business maaragtay community-ga, madaxdeena, dowladda Kenya, bulshada Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, dadka shacabka Kenyaad ee guud, sababtoo ah intiina meesha fadhida waxaad matalaysaan waddanka guud ee Kenya iyo midda regionalkaba waad matalaysaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo rajada muuqataa inaynu xoojinno, ka bilowno horta marka ugu horeysa inaynu waxa shaqeynaya wanaagsan inaynu acknowledge gareyno. Kaftanaan habeen dhaweyd Muqdisho ka lahaaba ahaa, ama ammaanta iyo maaragtay isku mahadcelinta way nagu yartahay inta badan. Waxa inaga khaldan un baynu isku sheegnaa. Xataa qofka markaa waxa maxaa kugu dhacay, waa miyaa qofka miyuu fikiray maxaa kugu dhacay baa mogta yaa conversationku marmar noqon. Laakiin haddaynu badinno oo aynu asset based aynu maaragtay ka eegno, gabadhii dhakhtaradda aheed ee tiri dadka Soomaalida ah waxay ku liitaan bay tiri oo keliya hadalka iyo wanaagiisa inay badiyaan baa ficnaan lahayd bay tiri, oo anoo qalniin wanaagsan sameeyey ayay waxay dhaheen bay tiri dhakhtarkii markaan dhabeeyey ninkii aabaha gabadha dhaleen qalniinka ku guuleysanay, dad qalato intaan arkayay adigaa hadda ugu roon. Marka ammaantii ugu fiicneed ee uu sameeyey ayuu maaragtay ninka aabaha ay noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa inaynu maaragtay inta wanaaggaan aynu isku sheegno, inagoo caqabadaha jiran aynu qirino. Rajada muuqatana runtii waa mid dhab ah, waa deciding decade marka la leeyahay, waa arrin dhab ah weeye. Aynu ka wada shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha laheed iga i martigeliseen. Aragiinu runtii waa abshirtayda, 100% waan idin mahad celinayaa. Waynu qadaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.